Waxaa xisbiga Kulmiye laga saaray afhayeenkii hore xisbigaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Warqad laga soo saaray. Haddaba warqad uu soo saaray xisbiga Kulmiye ayaa waxaa lagu yidhi: ku Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye, oo guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Ujeedda kala noqosho xubinnimadii xisbiga Kulmiye. Markii la arkay inaad si badheedh ah aada u caadaysatay ka hor imaatiga siyaasadda iyo xeerarka xisbiga Kulmiye, markii aad joogtaysay ka hadalka arrimaha xisbiga adigoo khilaafyada iyo go'aanada siyaasiga ee xisbiga, markii aad muddo ku siman 4 bilood aad ka soo xaadiri weyday shirarka xisbiga adiga oo magaalada jooga, wax cudurdaaran ah aan bixinin, markii aad tiraba dhowr jeer uu kaala hadlay guddoomiyaha xisbigu in aad ka waantowdo arrimaha kor ku xusan, markii aad jebisay xeerka xisbiga qodobkiisa 11aad, markii aad si caddaan ah warbaahinta uga sheegtay inaad dhisayso musharaxa xisbi kale, markii la arkay inaad xisbiga kula dhex jirto kala qaybin iyo qabyaalad qaawan, iyada oo la fulinayo xeerka xisbiga ee qodobkiisa 11aad xarafkiisa ba, isla markaasina lagala tashaday ka xisbiga intooda badan, sidoo kalena la tixgeliyey soo jeedinta iyo weliba go'aanka guddida fulinta. Waxaa lagugu wargelinayaa in laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 29-ka bisha Nofembar 2025-ka lagala noqday xubinnimadii xisbiga Kulmiye, una madax bannaan tahay aragtidaada siyaasiga. Waxaa ku saxeexnaa Faysal Cabdiraxmaan Madar, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa jiray khilaaf u dhexeeyey afhayeenkii hore iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo warbaahinta isuga jawaabay kadib khilaafkii soo kala dhex galay xisbigaasi. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Hargeysa.